Insha Allahu tacaala, caawa oo habeen jumco ah waxaan isku dayi doonaa Allaha weyne waaxidka ah hadduu idmo inaan wax ka nidhaahno mowduucaas ciwaankiisu uu cilaamka ku baxay oo ah khatarta heesaha, filimaanta, muusikada, durbaanka, laxanka iyo wixii la mid ah oo bulshadu in badan oo ka mid ah ay ku ibtilowday. Bal inaan wax ka nidhaahno insha Allahu tacaala. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu sida saxanana waafajiyo, camalkeennana ka dhigo khaalisan liwajhi lkariim, kelmaddeennana Ilaahay naafic ka dhigo, ka odhanaya Ilaahay ku anfaco, ka dhegaysanayaana Ilaahay ku anfaco. Inahu waliyu dalik waalqaadiru calayh. Maxaynu uga hadlaynaa heesaha iyo muusikada iyo filimaanta, majaajilooyinka? Maxaa looga hadlayaa? Waa su-aal la isweydiin karaya. Sababta looga hadlayo maxay tahay? Waxaa looga hadlayaa dadka in badan oo ka mid ah ama qaarkii waxay u arkeen, sababtu waxay doontaba ha noqotee, heesaha dhegaysigoodu inuu iska shay xalaal oo bannaan yahay. Qaar waxay u arkeen in uu yahay shay ka mida waxyaabaha nolosha lagula tacaamulo oo qofku isticmaalo. Qaar waxay u arkeen inay ilbaxnimo iyo reer magaalnimo iyo xadaarad inay tahay heesaha dhegaysigooda iyo wixii la mida. Qaar waxay u arkeen heesaha dhegaysigooda inay tahay meel ay masaariifta kala soo bixi karaan, masdar risqigooda ah, heesahoo la duubo, dadka loogu shubo mimoriyada, ee laga ganacsado, inay tahay shaqo wanaagsan oo bulshada ka bannaan oo laga xoogsan karo oo in la buuxiya u baahan. Qaar baa saa u arkay. Waxyaabaha keenay waxaa ka mid a aynu ka hadlayno doorashooyinkii laysla kaaya jiidhay, raadkii khaldanaa iyo wixii xumaa ay nooga tageen bay ka mid tahay. Deegaan ahaan uma dhaqan xagga heesaha dhaqan baanu ahayn, laakiin bahashaasaa ukuntii dilaacisay. Wixii ina soo maray toobadkeen gaaray u baahan tahay iyo Alla u noqosho taam ah bay u baahan tahay subxaanahu wa tacaala. Dadka qaar waxay heesaha u isticmaalaan waa jillaabid ay dumarkay ku soo jillaabayaan, dumarka iyo dadka iyaga la baabka ah bay ku gaadayaanoo waa shabaag ay u dhigayaan heesaha. Sidaasaa keenaysa inuu hees waliba mutaabaceeyo oo qalabkan lagu xidhiidho bulshada wixii ku soo biira la soo dego, dadka ugu shubo, dumarka gaar ahaan, leanna waa shabaag uu ku ugaadhsanayo, uu rabo inuu xumaha ku sameeyo oo dadka masaakiinta maatada uu ku dago. Waxaa ka mid a xeebaha la yaabka leh, magaalada ogeysiisyada marka la sii daynayo lama aqoonin heeso in mikrofoonada laga sii daayo, laakiin dhowaan waxaa bilowday xabad kiniina ama xabad shambooya ama saliida ama dukaan ama wax la mida haddii la xayeysiinayo, maxaa sababay in cajalada heesa ah laga daaro? Sababta keenaysa waxa iska khuseeya maxay tahay? Waxaa iska khuseeya maxay tahay? Dhiirasho iyo xishood la'aan iyo iimaankii oo liita in bulshada qaar ay waxaa samaynayso.
Waxaa ka mid ah in booskii Qur-aanka dhegaysigiisa iyo wacdiga iyo muxaadaraadka iyo xadiiska iyo khayrka aad moodid in uu in badanoo ka mida iminka majaalkaa buuxiyey dhegaysiga heesaha, dhegaysiga heesaha oo bulshada in badanoo ka mid ah moobeelladooda heeso maqal iyo muuqaala ay ka buuxaan, oo in badanoo ka mid ah dadkii Ilaahay gawaadhi siiyey, gaadhi buu wataayoo Ilaahay siiyey, ama jeebkiisa ha ka iibsado ama cid ehelkaa ha u iibiso, gaarigu ha yaraado ha weynaado, gacantiisa markuu soo galo haddaanu rikoodh lahayn wuu ku xidhayaa, markaasuu mimuriga heese ka soo buuxsanaya. Mahadnaqii gaarigii Ilaahay siiyey hees iyo muusig buu noqday. Alxamdu lilaah, meeshay arrintu noqon lahayd khayrka kordhay, hees iyo muusig ayuu noqday mahadnaqii, oo aan lala xishoonayn haddana uu qofku cirkaa ku dallacayo, xitaa hadduu xumihiisa isaga keligii dhegaysan lahaa, intuu daaqadaha u furto buu cirkaa ku dallacaya, isagoon ku soo gaadhin baa sanqadhiisu ku jiiraysaa waxa uu dhegaysanayo. Waxaynu marka inaha uga hadlaynaa macdiratan ilaa rabbina, Rabbigeen subxaanahu wa tacaala oo ina arkaya oo ina maqlaya oo inala jira oo ina og, inaan cudurdaar alla agtii berri ka helno. Dadka ehelka ee walaalaha muslimiinta wax ka khaldan yihiin in la baraarujiyo, wuxuu yahay loo sheego, si markaa Ilaahay cudurdaar hortii aakhira loogu helo, xisaabtanka iyo maxkamadda alle hortii laysa saarayo in badbaado la helo. Heer arrintu waxay gaadhay wakhtiyadan dambe heesihii inta lagu talax tegey iyo musigii in dadka dhallinyarta ah qaarkood looga dhigay shay diina inay tahay, in la niikiyo, in la jaaso, muusikada la tumo, qur'aankii lagu heesayo la leeyahay waa nebi ammaan, la leeyahay maxabatu rasuul weeye, aqala loo dhistay bayturasuuli lagu magacaabay, musawiro lasoo dhigay la leeyahay waa suuraddii rasuulka, dhallinyaro ag tuman tahay, muusigu isku laba dhacayo, diinna laga dhigayo. Arrintu heerkaasay gaadhay ilaa diinka bax ku salaysan oo gaalnimo ah oo kufri ah ayuu ina sii marinayaa heesihii wixii la midka ahaa. Waa jiraan heesaha qaar bannaan, waa wixii kelmaddaynu ku dhex sheegi doonaaye, wixii aan faasiqnimo ahayn, muusig iyo durbaanno la socon, heesta hees hawleedka oo kale, oo dee qofku marka geela hadda wadoo kale ama la shubayo, hadduu qofku geelu markuu shubaya geelu geelu fulo gaari maaye ha ka daba fulo, soo hees maaha geela lagu waraabinayo. Haddii la yidhaahdo maxaan ku idhahdaa sida islaamihiinnii islaamaheennii waxaraha iyo markay dee u heesi jireen, abyaaddii ay marin jireen, wixii shaqada ku saabsan, ama meel ha la dhisayo ama xoola ha la waraabinayo ama ha la caraabinayo ama maaragta maqalay warlaa ma laguu warramay, soo hees moogta. Laakiin maaha wax caashiq iyo dumar xubnahooda oo maaragta la tilmaamayo iyo edabdarre waxay ku jirta ma aha dee, waa wax iska bannaan. Hadduu wuxuu waxaasoo kale yahay oo wax shaqal marka la qabanayo la samaynayo ay tahay, wax dhibaa ma leh. Nebiguba sal allahu alayh wasalam masaajidkiisii markay dhisayeen saxaabadu maxay lahaayeen? Allaahuma laa caysha ilaa cayshu alaakhira faqfir lilansaari waalmuhaajira. Ilaahayow nololima jirto rasmi ah, alxayaatu alkaamila, nolosha aakhira mooyaane, ansaar iyo muhaajiriin Ilaahayow u dambi dhaaf buu nebigu lah sal alay slam. Isagoo jihaad ku jira ayuu dhagax rasuulku lugta ku dhuftay, farfarihiisa ka mida dhiig ka yimid. In anti ilaa usbuucin damiiti wa fii sabiili illaahi maa laqiiti. Far yahay adigu wax kale ma tihide, far dhiig ka yimi baa tahay, howlgalkii Ilaahay jidkiisa adoo ku jira ayaa dhiig kaa yimi, dhib ma laha buu nebigu baydkaas u akhrinaya salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Hadduu saasoo kale yahay heesku Oo aan waxaa la soconin waa bannaan yahay sharciga islaamku, laakiin wixii muusig la socdo iyo waxaasi lama ogola. Gabdhaha yaryar iyo dumarku xiliyada ciidka iyo aroosyada inay durbaan iska tuntaan way bannaan tahay, iyagoon la xidhiidhin shuruudaha aynu sheegi doono. Kow, shardiga koowaad waa in durbaanka ay tumanayaan wax xaaraan ah waa inaanu la xidhiidhin, waa inaanay makarafoon isticmaalaynin, makarafoonno dadka ay ku dhibayaan iyo deriska iyo dadka waa inaanay isticmaalaynin. Waa in wakhtiga la garaacayo ee ay dumarku isu imanayaan wakhti kooban waa inuu yahay wakhti kooban, waxaan lagu saamaleelayo 1da iyo 12ka laga imanayo, laleeyahay aroosyaa laga shaqaynaya, dee maaha saxdii. Salaadii subax meeday? Aawo cibaadadii u dhexaysay salaaddii subax iyo cishaha? Waa in wakhtigu kooban yahay oo si salaaddii subax soo jeedka aan loogu baabi'in oo loogu dilin. Waa in durbaanka marka la garaacayo erayada ay dumarka iyo carruurtu adeegsanayaan oo akhrinayaan waa in erayo wax sharciga ku khaldani waa inaanay jirin, oo caashiq ah ama dumarkii xubnahoodoo la tilmaamaya ah ama wax kaloo aan wacnayn waa inaanay meeshu ku jirin. Waa in raggu isagu durbaantun iyo daba la ruxa iyo boodbood iyo waxa shaqo kuma leh. Waa nin ninkani, ninna wuxuu yahay ayuu yahay. Sidaa awgeed isaga waxaa la rabaa tababar alkaru walfar, in ay beratamaan orodka, sii orod aan ku beratanno ilaa iyo halkaa kaayaga dheereeya, aynu soo orodno ilaa iyo halkan ka soo dheereeya, booddada, shiishka, toogta, fardafuulka, darawalnimada, dayuurada kaxaynta, dabaasha, wixii la mida, feedhka, sida hubka laysaga difaaco, toorrida sida laysaga qabto, sida xabadda looga gabbado, sida loo rido, sida si deg deg ah xabadda inta looga soo tuuro khasnaadda mid kale loo raacin karayo. Tababarkaasaa la rabaa. Ile ninkani basal iyo baradho jarjari maaye, nin ragaa la rabaa in wax qabtaa la rabaa. Ninkan hawl baa laga doonaya inuu qabto, ninkan culus baa la doonaya. Marka hawshii laga doonaya hadduu ka soka dhaco, isagoo nin weyna intuu dhexda soo xidho halkan taagan yahay, dabadiiyo madaxa ruxayo, muxuu yahay dee? Marka waa yahay xaguu ku socdaa? Marka xaguu ku socdaa? Taasi marka waa khalad. Qaabkii shareecadu ugu tala gashay ma aha qaabkan uu u shaqaynayo. Qodobadaasi waa waxyaabaha kelmaddeennu ay ka duulayso. Ilaahay qur-aanka kariimka wuxuu yidhi shaydaanka isagoo la hadlaya: wastafzis man istatacta minhum bisawtika. Dadka ciddii adigoo aad doontay, shaydaanow, codkaaga ku kaxayso, wixii ku raaca ee kuu dhega dabacsanaada kaxayso. Durbaanada ha kuu tumeen, khamriga ha cabbeen, musikada ha tumeen, ha saamaleeleen, filimaanta ha daawadeen, xumaanta ha sameeyeen, kaxayso. Wixii adiga aad kaxaysan karto kaxayso, wixii kuu fududaada. Imaam Mujaahid calayh raxmatullah wuxuu leeyahay aayadda qur-aanka isagoo fasiraya: ay billahwi waalghina, heesaha iyo durbaanka iyo muusikada iyo madadaalada ku kaxayso. Ibnu Cabbaas wuxuu leeyahay: sawtuhu kullu daacin dacaa ilaa macsiyati illaah. Codkiisan ku kaxayso Ilaahay leeyahay waxaa looga jeedaa qof kasta oo dadka ugu yeedha wax macsiyo ah oo alle looga fogaanaya. Alle wuxuu yidhi: wa min annaasi man yashtarii lahwa alxadiid. Dadka waxaa ka mida mid dadka u soo iibinaya, soo iibsanaya ayaa ka mida warka kiisa baatilka ah ee wax mashquuliya. Muxuu saa u yeelayaa? Liyudila can sabiili illaah. Dadka inuu isaga lunye tegiye, daallun mudilun weeye, waa lumay, ummaddana waa luminaya, inuu jidka Ilaahay dadka ka lumiyo aqoon la'aan, bigayri cilmin. Wayatakhidahaa, aayaadkii Ilaahay wuxuu ka dhigtay husuwan, ciyaar ciyaar. Ulaa'ika lahum cadaabun muhiin. Waxay leeyihiin kuwaasi cadaab dulleeya. Waidaa tutlaa calayhi aayaatuna, aayaadka yaga marka lagu dul akhriyo oo la yidhaahdo war waxani ma bannaanee daa, wallaa mustakbiran, waa jeesanayaa isagoo iskibrinaya. Markaas Alle wuxuu yidhi: kaan lam yasmachaa, Aayadihii lagu dul akhrinayay, loo sheegayey, waaba isagoo aan maqlin, inuu maqlin buuba la mid yahay. Kaanna fii udunayhi waqran, dhegihiisu inay culus yihiin baad moodaa buu Alla leeyahy subxaanahu wa tacaala. Fabashirhu bicadaabin aliim, kaa waxaad u bushaaraysaa cadaab xanuujiya inuu mudan doono baa Ilah yidhi subxaanahu wa tacaala. Xadiid baa jira Ibnu Kathiir aayadda uu keenayo, uu leeyahy sanadkiisa maqaal baa ku jira, inkastoo Asheekh Albani turuqdiisa marka la jamciyu leeyahy xadiidku waa saxiix, oo nebigu sal lla ly slam u ley: laa yaxilu baycu lmughaniyaat walaa shiraa'uhunna wa aklu ahmaanihina xaraamun wa fiihinna anzala allahu wa min annaasi man yashtari. Laa yaxilu baycu lmughaniyaat, dumarka heesahoodoo duuban in la soo iibsado, in iyagaba lasoo kiraysto ama lasii iibiyo ma bannaana. Lacagta laga hele ee la cuno waa xaaraan. Aayaddu saasay ku soo degtay. Waa min kabaa'ir dunuub, dembiyada waaweyn bay ka mid tahay ummaddu inay heesaha dhegaystaan guryaha iyo gawaadhida iyo meheradaha iyo suuqyada, moobeelada, mujtamaca dhexdiisa. Waa min kabaa'ir dunuub, dembiyada waaweyn ee Ilaahay laga galo subxaanahu wa tacaala bay ka mid tahay. Xitaa tiifiyada la isticmaalo, tiifiyada qudheedu sibaa xumaanta loogu subkayaa. Waxaad arkaysaa wadaad yar baa la soo daynayaa, kelmad ka odhanaya, sidaa markuu uga baxo hees baa dabada loo gelinaya. Inta ka baxaysa heese ah iyo musigiyo iyo barnaamijyo ummadda luminaysa iyo wax khayr darro ah, wax yar baa waxa khayrka kaga jira. Waxa khayrka wax yar baa kaga jira, qaarkood wax yar baa kaga jira. Alle subxaanahu wa tacaala salafkii, saxaabadii rasuulka sal lla ly slam raacay ee rumeeyey, saasay ku fasireen Qur'aanka. Ibn Mascuud oo kale wuxuu leeyahay: alghinaa'u waladii laa ilaaha hayruhu. Saddex jeer buu ku celcelinaya. Ilaahay baan ku dhaartee, heesaha ayaa looga jeedaa. Alimaamu Abari baa ku keenaya kitaabkiisa Jaamicu lbayaanka. Cabdillahi ibni Cabaas wuxuu leeyahy: alghinaa'u wa ashbaahu. Aayaddu waxay ka warramaysa waa heesaha iyo wixii la mida ayay aayaddu ka warramaysaa, ghinaagii waxaas dhan. Alimaamu Alqurtubi tafsiir aad u fiican buu saaray aayadda kitaabkiisa Alimaam Alqurtubi ee tafsiirka ah Aljaamic liaxkaami alqur'aan, mujalladka 14aad. Wuxuu leeyahay sheekhu calayhi raxmat ullah, isagoo soo jamciyey tafsiirka aayadda tan, wuxuu soo wado: alghinaa'u almuctaadu cinda almushtahiriina bihi alladii yuxariku الnufuus wayabcahuha cala alhawa walghazal. Wuu soo kaxeeyey. Heesuhu waa waxaa muusikada iyo durbaanta wata ee dadka dareenkooda kicinaya, ee qofkuba, maxaan ku idhaahdaa, xaaladiisu kabanka iyo muusikada iyo waxaasi laxankaasi ay sidaa isku yihiin, oo caqliga sida khamradu ay caqliga qofka u wareeriso ayay heesuhu u wareerinayaan. Culimmadu iskuma khilaafin inuu xaaraam yahay waxaas. Wa ama maa salima min dalik, wixii ka nabadgala heesaha, fayajuusu alqaliilu minhu fii awqaati alfarax, wax yar wakhti kooban, hawl markay jirto iyo wixii la mida, inaan wakhtiga lagu lumin, sida aroosyada iyo ciidaha iyo marka shaqa jirto la shaqaynayo iyo wixii la mida, way bannaan tahay ayuu sheekhu leeyahy. Heesaha Allah subxaanah wa tacaala wuxuu yidhi: afa min hada alxadiidi tacjabuun. War ma Qur'aankan baad la yaabaysaan? Qur'aankan Ilaahay soo dejiyey miyaad la yaabaysaan? Oo watadxakuuna, aad ku qoslaysaan Qur'aanka oo aad ku qoslaysaan, walaa tabkuuna, aydinaan ooyin. Qur'aankan miyaad la yaaban tihiin, ku qoslaysaan oo aydanaan ooynaynin? Wa antum saamiduuna, walxaal antum idinkuna saamiduuna aad, maxaan ku raa, heesaysaan. Waxaa weeye antum saamiduuna, samad yani samada fulaanun marka la yidhaahdo, hebel waa heesay oo kale weeye, hebel waa heesay oo kale weeye. Ama ismad lana, noo hees meesha laga yidhahdo oo kale, waa luqat lyaman, loo hees marka la yidhaahdo. Marka tafaasiirta lagu fasiray waxaa ka mid a assumuudu allahu wallacib, Waa lagu fasiray oo madadaalada iyo ciyaarta iyo waxaan micno lahayn oo dhan iyo heesuhuba way soo gelayaan. Ibnu Cabaas wuxuu ku fasiray samuudka alghinaa'u weeyaan buu leeyahy, waa heesaha weeyaan, waa heesaha oo qofku uu caadaysto oo heesihii uu heeso ama dhegaysto ama dadka u gudbiyo, waxaasoo dhan baa soo gelaya. Allah wuxuu leeyahay subxaanah, waaladiina markuu cibaad uraxmaan tirinayey, laa yashhaduuna azuura. Cibaad uraxmaan waa kuwa aan meelaha waxyaabaha xunxun lagu hayo aan xaadirinoo tegin. Waidaa maruu billagwi maruu kiraama. Wax maala yacni oo laqwi hadday soo maraana si gobonimo le bay ku dhaafayaan baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Laqwiga marka iyo zuurka, Mujaahid oo kale wuxuu ku fasiray laa yashhaduuna azuura laa yastamicuuna alghina, heesaha ma dhegaystaan, waa kuwa aan heesaha dhegaysin. Mufasiriinta qaar waxay ku fasireen laa yashhaduuna azuur laa yaxduruuna acyaad alkufaar, gaalada ciidkooda iyo kirismasyadu gaaladu ay dhigato dad taga oo raaca oo ka muuqda ama u hambalyeeya ma aha cibaaduraxmaan. Alimaamu Tabari wuxuu leeyahay isagoo waxoo dhan isku soo jamcinaya, faawla alaqwaali bisawaabi fii ta'wiilihi, tafsiirka aayaddan aqwaasha ka ugu mudani waxa weeye an yuqaala waaladiina laa yashhaduuna shayئa min albaatil, waa kuwa aan marnaba goobjoog iyo xaadir ka noqon wax baatilka ka mida, laa shirkan walaa ghinaa'an walaa kadiban walaa hayrahu, shirki iyo been iyo hees iyo muusig iyo waxa aan shuqul ku darsanin, kuwaasaa loo jeedaa. Calaamata alimaamu ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Asacdi Sicdi raximah ullah markuu fasirayay wamaa kaana salaatuhum cinda albayi ilaa mukaa'an wa tasdiya, mushrikiintu salaadooda waxay ku sheegayaan xaramka agtiisu waa foodhi iyo sacabbagaraac, foodhi iyo sacab la tumo iyo shuqul ciyaala suuq iyo heese laysu jiijiibiyo, waxaasay ku shaqaystaan. Waa ficlu ljahala, jaahiliinta ficilkooda. Markay isu yimaadaan waa inay heesaan, sacabada isu tumaan, isu foodhiyaan, muusika dhegaystaan. Aladiina laysa fii quluubihim tacdiimu lirabbihim, kuwa aan qalbigoodu ku jirin Ilaah inay weyneeyaan, walaa macrifatan bixuquuqihi, Ilaahay xuquuqdiisana aan garanaynin, ficilkooda waa hees la dhegaysto, foodhi, durbaan, muusig, sacaba garaac, mala yacni, waxaasay ku shaqaystaan. Rasuulka axaadiistiisa salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, Almalik ibn Alashcari wuxuu leeyahay rasuulku wuxuu yidhi sal allah alay wasalam, layakunanna min ummatii aqwaamun, ummaddayda qolooyin baa ka soo bixi doona, yastaxiluuna alxira, xalaashan doona xira. Xirada waxa la yidhaha waa farjiga dumarka, zinada xalaashan doona, waalxariira waalkhamra, xariirta iyo khamrigana xalaashan doona, oo khamriga cabaya oo magacyaan magacyadiisa ahayn ku sheegaya oo iska fuudaya, waalmacaazifa, heesaha iyo muusikada iyo durbaanka iyo balaayadaas. Walayanzilanna aqwaamun, dadku markay sidaa noqdaan, ummad khamrigii fuudaysa oo mukhaadaraadkii u go'day oo maxaan ku idhaahdaa heesihii dhegaysanaysa oo aan waxbaba ka xishoonin markay noqdaan, halaag baa imanaya. Markaas nabigu wuxuu leh sal lla alay slam, walayanzilanna aqwaamun, qolaa waxay wallee degi doontaa qolyahaa baydhay ka mid ah, ilaa janbi calamin, buur dhinaceed bay degi doonaan. Calamku waa jabal, buur dhinaceed bay degi doonaan. Yaruuxu calayhim bisaarixatin lahum, waxaa halkaa ugu soo caraabaya xoolahoodii saaka foofay. Yatiihim, nin faqiira u imanaya. Yatiihim ay yatiihim alfaqiir, nin wax weydiisanayo faqiira ayaa u imanaya. Lixaajatin, dan buu ugu imanayaayo, war hallay caawiyo, waxbaa iga siiyo waka. Fayaquuluuna irjic lana ilayna hadan, irjic ilayna hadan, berri noo soo noqo. Fayubayituhum allaahu, Ilaahay baa miri doona habeennimo. Muxuu Alla ku samayn doonaa? Wayadacu alcalama, buurtii ay sabarkeedii hoosteeda deganaayeen dheeggeeda ayaa Ilaahay dusha kaga fadhiisin doonaa habeen. Dadkoodii iyo dunyadoodii iyo aqaladoodii Dadka waxaa shuqulkoodu noqday hal mar baa dam lagu siin doonaa. Wayamsakhu aakhariina, kuwo kale Ilaahay waa doorin doonaa, qiradatan wa khanaasiir, danyeere iyo doofaaro Alla ka dhigaya. Haddii ummaddu heesaha iyo khamriga iyo xumaha iyo muusikada iyo balaayada la xalaashado, maxaa soo baxaya? Halaag baa imanaya dee. Kuwa buuraa lagu fadhiisinaya, kuwa biyaha lagu baabi'inaya, kuwa cuduraa lagu ridaya, kuwa waa la doorinayaa gebigoodaba, danyeere iyo doofaaro quuq iyo qaaqle baa laga dhigaya. Ilaa yowmi alqiyaama, ilaa maalinta yowm alqiyaame laga gaaro. Alimaam Albukhaari xadiidka mucallaq buu ku warinaya, Abu Daawuud Ibn Xibaanna waa soo saareen, Asheekh Alalbani fi silsilati alaxaadiidi saxiixa, mujaladka koowaad, safxada 139. Shabiib ibnu Bishr Albajali wuxuu leeyahay, Anas ibnu Maalik baan waxaan maqlay xadiidka labaad isagoo leh, qaala rasuul lah sal alla alay sl, rsulku wuxuu yidhi: sawtaani malcuunaani fi dunya waalaakhira. Laba cod oo bani aadamka qaarkii isticmaalo, labadaa codi waa nacdalan yihiin Ilaahay agtii, waa laba cod oo nacdalan fi dunya waalaakhira, adduun iyo aakhiraba. Codka koowaadi muxuu yahay? Mizmaarun cinda anicma, muusig iyo kabanno iyo durbaanno iyo balaayo la tunto iyo heeso iyo inshayaai inkaar. Marka Ilaahay qofku u nicmeeyo, nicma Alla siiyey, markaasuu leeyay waa la baashaalaya, waa nimca Alla siiyey, waa la tumanaya, waa la baashaalaya, waa la tumanaya, waxa weeye waa la qayilaya, waa la cabaya, waa la cunaya, waa la tumanaya, waa la dhegaysanaya. Waxaasoo kale marka qofka nimco Alla uu siiyo, nimcadii meeshuu ka mahadnaqi lahaa waxaa ku bedela codkaa uu dhegaysanayo iyo waxa uu ku hadlayo, waa nacdalan yahay buu nebigu yuri sal alay slam. Warannatun cinda musiiba, iyo qaylada iyo dhawaqa iyo qofku uu qayliyo oo cabaado musiiba markay ku timaado, oo dhabanada iska dhirbaaxo, maryaha iska jeexjeexo, oo waa ba'ayey, hoogayey, gacalkay go'yey, garabkay maanta go'yey, waxa uu yidhaahdo, codkaa uu ku hadlaya waa cod malcuun ah. Imaamu Albazaar, Adiyaa Almaqdasi kitaabkiisa Almukhtaara, Asheekh Alalbani xasan buu ka dhigaya xadiidka darajadiisa fii silsilati alaxaadiid asaxiixa, mujaladka koowaad, safxada 714. Xadiidka xiga, Cabdullaahi bni Camrin wuxuu leeyahay, Cabdullaahi bni Camr bn Alcaas, rasuulku wuxuu yidhi sal allah alayh wasalam: ina Allaha xarama calaa ummatii, Ilaahay ummaddayda wuxuu ka xarimay alkhamra, khamriga, waalmaysira, khamaarka, waalmisra, misrigana Ilaahay waa ka xarimay. Misrigu waa nooc ka mida sharaabka hadhuurkaana laga sameeyaa, haruurka biyo lagu radinayaa, waa la khaayisinayaa, waxaasaa laga tuujinayaa, khamrigaa laga sameeyaa. Waalkuubata, kuubadana Ilaahay ummadayda waa ka xarimay. Kuubada waxaa la yidhaahdaa shaxda la ciyaaro, ama middan sanduuqyada korkeeda lagu ciyaaro, ama tan dhulka la dege ee tanaan dege tanaan riday ah waa soo gelaysaa. Durbaanka iyo muusikadana waa la yidhaahdaa, iyaduna waa aalatu muusiqiyan oo dhanna waa la yidhahdaa. Waalghubayraa'a, ghubayraana Ilaahay ummadayda waa ka xarimay. Ghubayraagu waa nooc sharaabka ka mida ahoo xabashidaa cabta, waxayna ka samaystaan xabashidu haruurka iyo heedda iyo gallayda iyo waxaasay inta badan ka miiraan. Ghubayraa baa la yidhaahdaa oo waxbay sakhraamisaa. Wazaadanii salaata alwidri witri, Ilaahay wuxuu ii siyaadiyey salaatulwitriga. Waxaa qurunka ah oo dhan Ilaahay ummaddayda waa ka xarimay, anna waxaa Alla ii kordhiyey salaatulwitriga buu nebigu yuri sal alay slam. Axmed, Abu Daawuud iyo Bayhaqi iyo Bazaar iyo Tabaraani baa soo saaray. Asheekh Alalbani xadiidku waa xasan buu leeyay darajadiisa, Saxiix Aljaamica Asagiirka, mujaladka koowaad, safxada 304, Silsilat alaxaadiid asaxiixa, mujalada afaraad, safxada 283. Xadiidka xiga ee afaraad, Abi Malik Alashcari, rasuulku sala allahu alayh ali wasalam wuxuu yidhi: layashrabanna unaasu min ummati alkhamra, ummaddayda kuwa ka midii khamrigay cabbi doonaan, yusammuunaha bigayri ismiha, markaasay ku magacaabi doonaan magaceedii magacaan ahayn, yuczafu calaa ru'uusihim bilmacaazifi waalmughaniyaati.
Kuwa khamriga fuudaya ee fadhiya cabaya waxaa ka dultumi doona kuwa fanaaniin ah ayaa heesa ka dultumi doona. Yakhsifu allaahu bihim alard, dhulkaa Ilaahay la jari doona. Wayajcalu minhum alqiradata waalkhanaasiir, Ilaahay doofaara iyo daanyeeru ka dhigi doonaa subxaanahu wa tacaala. Ummadda waxaa ku kacaysa. Ibnu Maajah iyo Abu Daawuud, Ibnu Xibbaan iyo kayrkoodba xadiidku way soo saareen. Asheikh Alalbani Atacliiqaat Alxisaan kitaabkiisa la yidhaahdo tacliiqaadka uu saaray ayuu sanadkiisa xadiidka saxiixka. Saxiix Ibnu Maajahna wuu ku keenayaa mujaladka labaad safxada 371. Xadiidka xiga, Jaabir ibni Cabdillaah. Jaabir wuxuu leeyahy: akhada الnabiyu sala allahu alayh wasalam biyadi Cabdiraxmaan bni Cawfin. Nebigu wuxuu qabtay Cabdiraxmaan ibni Cawf gacantiisa radia allahu canhu. Faاnطalaqa bihi ila bnihi Ibraahiima. Markaasuu nebigu wuxuu la aaday inankiisi Ibraahiim oo la yidhi inankii nafta iska guraysa oo loo soo sheegay buu inakan Cabdiraxmaan yidhi. Wa huwa yajuudu binafsihi, wuxuu gaadhay inankiioo naftiisii bixinaya, bimacnaa naftu iska gurayso. Faakhadahu الnabiyu sala allahu calayhi wasalam fawadaca fii xijrihi. Inankii yaraabuu nebigu soo qaaday, markaasuu dhabtiisa saaray. Fabakaa, rasuulku waa ilmeeyey calayhi salaatu wasalaam, ilmaa soo dhaaftay. Sanad iyo 6 bilood buu markaa jiraa, ilmaa nebiga soo dhaaftay. Faqaala lahu Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan baa ku yidhi: atabkii, miyaad ooyeysaa rasuulka Ilaahayo? Wuxuuna nebigu ku rabeeyey inaan baroorta iyo qaylada iyo oohinta meydka in la yska ilaaliyo. Awalam tanhana can ilbukaa'i, oohinta miyaadan noo diidin rasuulka Ilaahayo? Qaala laa, walaakin nahaytu can sawtayni axmaqayni faajirayni. Laakiin anigu dee oohinta oo dhan idima diidin. Qofku inuu afka wax xunna ka odhan oo Ilaahay wax raalligeliya afka ka yidhaahdo, qalbiguna waa murugoonaya, indhuhu waa ilmaynayaan musiiba hadday timaado. Wixii xumaa baan diiday anigu, waxaanse ummadda ka celiyey laba cod oo dhaandhaannimo iyo doqonnimo salka ku haya oo dembiye waaweyn ah. Sawtin cinda musiibatin, sawd iyo cod qofku sameeyo musiiba markay ku dhacdo. Khamshin wujuuh, wejiyo, khamshi wujuuhin, wejiyo la xagxagto. Wa shaqi juyuubin, iyo maryahoo layska jeexjeexo. Warannati shayطaanin, iyo shaytaan codkii, taasaan anigu idinka xarimay. Xadiidku alimaamu Xaakim iyo Abu Daawuud Atayaalisi iyo Bayhaqi iyo keyrkoodba way soo saareen. Xasan buu ka dhigay Sheekh Alalbani silsiladda mujaladka shanaad safxada 189. Abu Daawuud Atayaalisi lafdigiisa waxa weeye: lam anha can ilbukaa'i, oohinta meydka markuu qofku dhinto ooyo ma reebin. Inamaa nahaytu can sawtayni faajirayni, waxaan reebay laba codoo dembiye waaweyn ah. Sawti mizmaarin cinda nicmatin, cod qofku marka Alla u nicmeeyo uu muusig iyo qaylo iyo tumasho uu la yimaado. Mizmaari shaytaanin wa lacibin, shaydaan mismaarkii iyo ciyaartii iyo madadaaladii. Wa sawtin cinda musiiba, iyo cod qofku la yimaado musiiba markay ku dhacdo. Shaqi ljuyuubi warannati shaytaan. Wainamaa haadihi raxmatun, tan iga timi ilintaahi waa naxariis buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Yani ilintan iga timi naxariis weeye ayuu nebigu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Atacliiqaat alxisaan buu Albani ku keenaya. Waxaa ka mid a xadiidka shanaad ama lixaad aynu soo qaadanayno, xadiiska Cabdullahi bni Cabaas. Rasulku wuxu uhi sal allah alيh ali wasalam: ina Allaha xarama calaykum alkhamra. Wardadiihow, khamriga Alla waa idinka xarim. Sideedaba ogaada, heesaha iyo mukhaadaraadku waa walaalo isku bah ah, wasbarkan yihiin. Meel muusig iyo heesi taallo, mukhaadaraadna waa yaalla. Meel mukhaadaraad yaallo oo qaad lagu ruugayo ama khamri lagu cabbayo ama xashiishad lagu cabbayo ama badeecad lagu nuugayo, heese iyo muusigna waa yaallaan. Labadaasi ma kala haraan. Macallinkaan oggolayn haddaan laysu raacin. Ibliis oo macallinkii ah Ayaan ogolayn haddaanay israacin. Waa inay israacdaa labadaasi, labadaasi waa inay israacaan. Haddii xitaa waxay dhegaystaan ay waayaan, waa inay iyagu wax akhriyaan, iyagu waa inay wax akhriyaan oo qisas iyo hadallo iyo waxyaabo xunxun oo been iyo inkaaro ah waa inay shubaan kuwa waxaa shuqulkoodu yahay. Ina Allaha xarama calaykum alkhamra waalmaysir. Ilaahay, dad yahow, khamriga iyo khamaarka waa idinka xarimay. Soomaalidu qaadka khamri uma taqaano, laakiin khamrigu waa laba nooc. Khamri waa la cabbaa, qaadkuna waa khamri la calaashado. Khamri mid la calaashado weeye qaadku, khamriguna waa biyo la cabo. Waa isku mid labadaasi. Nin khamri cabay iyo nin qaad cunay waa isku mid, laakiin dadka waxay u arkayaan inay isku mid ahayn. Khatar cadiim wey arrintaasi. Qof caqli leh oo caalamka jooga oo qaadka iyo sigaarku inuu yahay shay mukhadir ah oo xaaraam ah ma jirto. Ma sheegin qof ujeeddo kale leh, laakiin qof wax kala garanaya qof waliba waa og yahay. Ilaahay khamriga iyo maysirka walkuuba iyo kuubadaba Alla waa xarim, waa durbaanka iyo muusikada iyo wixii la mid ah. Abu Daawuud baa soo saaray, Sheekh Albani fi Sunani Abi Daawuud, mujaladka 2, saxada 423. Xadiidka Cuqba ibnu Caamir Aljuhani radi allahu tacaala canhu, rasuulku wuxuu leeyahay: kulu maa yalhuu bihi arajulu lmuslimu baatilun. Qof kasta, wax kasta oo qofka muslimkaahi madadaalo aan sharci ahayn uu ku madadaasho, mashquuliyo, baatil weeye, ilaa ramyahu biqawsihi, inuu fallaadhiisa ganayo oo toog iyo shish baranaya mooyaane, wa ta'diibahu farasahu, ama faraskiisa uu edbinayo oo uu, maxaan ku idhaahdaa, tababarayo, wa mulaacabatahu ahlahu, ehelkiisii xaaskiisii uu ciyaarsiinayo, la ciyaarayso, fainahunna min alxaqi, kuwaasi xaqay ka mid yihiin buu nebigu yihi alayh salatu wasalaam. Tirmidi iyo Axmed iyo Daarami iyo Tabaraani baa soo saaray. Xadiidkuna waa xadiid bimajmuuci turuqihi xasan ah. Xadiidka ku xiga, nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh fi saxiixi Muslim, ana Abu Hurayra warinaya ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaala: aljarasu mazaamiiru shaydaani. Jarasku, gambaleelku iyo jalasku waa shaydaanka codadkiisa weeye. Sidaa awgeed baa goobaha waxbarashada iyo si kaleba in loo isticmaalo aanay bannaanayn. Jalasku waa shaydaanka mazaamiirtiisa iyo codadka uu jecel yahay weeyaan. Aqwaasha saxaabada markaynu fiirinno, siday saxaabadu u necbaayeen muusikada iyo durbaanada iyo aalaadka lahwiga ah ugana digi jireen. Amiir almu'miniin Abu Bakar radia allahu tacaala canhu heesaha wuxuu ku magacaabi jiray mazaamiiru shaytaan. Caaisha waxay tidhi: dakhala Abu Bakrin wa cindii jaariyataani min jawaari alansaar. Cali Cumar Abubakar baa noo soo galay, waa maalin ciida, laba gabdhoodoo waxaa ila jooga gabdhihii ansaareed ka mida, tuganiyaani bima taqaawalat alansaaru yowma Bucaath. Gabdhuhu waxay ku heesayaan maalintii Bucaath. Bucaath waa dagaal dhex maray Aws iyo Khasraj, dagaal dhex maray baa la odhan jiray. Gaar ahaan erayga Bucaath waa qalcad, waa ismu xisnin lilaws, ismu xisnin lilaws. Aws qalcaddii ay deganeyd magaceedii baa Bucaath la odhan jiray. Kutubta qaar inaad ku aragtaa laga yaabaa taariikhda xarbu Bugaath oo qoyn la akhriyo, waa tasxiif, waa khalad. Alimaam Ibnu Athiir fi kitaabihi Gariib alxadii Annihaaya fi Gariib alxadiidi walathar maada maadu u keenaa xadiidka markuu macnaynayo, maada maadu u keenaa. Maadada bacatha baad ku baadhaysaa. Maadada bacatha, bacatha markuu ku keenaya, bucaadku keenaya. Ibnu Athiir calayhi raxmat ullah kitaabkiisa alghariib, kitaabkiisa Annihaaya fi Gariib alxadiidi walathar. Bucaadku marka waa dagaalkaa dhacay, waxyaabihii la isugu geergeeraaray ee dagaaladaas oo khaasatan geesinimada iyo dagaalka ku dhiirashadiisa waxaasay gabdhuhu akhrinayeen. Qaalat, waxay tidhi: walaysataa muqaniyatayni. Gabdhuhu iskood maba ahayn gabdho fanaaniinoo heesa ma ay ahayne, subaxaa unbay celceliyeen. Faqaala Abu Bakrin, Abubakar baa wuxuu yidhi: amazaamiiru shaydaani fii beyti rasuuli illaah?
Ma codadkii shaydaanka baa guriga rasuulka lagu qaadaya salawaatu ullahi wasalaamu calayh? Maantana ma codadkii shaydaanka guriga rasuulka lagu qaadaya? Wadalika fii yowmi ciidin, maalin ciideed bay markaasi ahayd. Faqaala rasulku wuxu uhi sal allah alay waslam: yaa abaa bakrin, ina likulli qowmin ciida, qolo waliba Abubakar ow ciid bay leedahay. Wa haada ciidunaa, waa ciiddayadiiye. Gabdhuhu mar haddaanay dee wax kale odhanaynin, iska daaha, iska geergeeraareene, iska daa. Imaam Albukhaari, Muslim baa soo saaray. Lafdi Bukhaari, lafdigaa Bukhaari baa iska leh. Lafdi kale oo Bukhaari leeyahy waxaa weeye: dakhala calaya rasuulu llahi sal allah alay ali wasalam wa cindii jaariyataani tuganiyaani bighinaa'i Bucaath. Abubakar baa ii soo galay iyada oo maxaa rasuulkaa ii soo galay sal allah alay ali wasalam iyadoo laba gabdhood oo ansaar ka mid ah ay geeraarayaan. Fadajaca cala alfiraash, rasuulku firaashku ku seexday. Wa xawala wajhahu, wejigiisiina annaga nama soo eegine, xaggaasu isaga jeestay. Iyagana waa dhowrayaa, mana jecla nebigu dhiga salawatu ullahi wasalaamu calayh. Xaggaasuu isaga jeestay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Wa dakhala Abu Bakrin, Abubakar baa soo galay, waa aabbaheed. Fantaharanii, waa imaagay Abubakar. Wa qaala: mizmaaru shaydaani cinda annabiyi sala allahu alayh wasalam, ma cod shaydaan baa nebiga agtiisa lagu wadwadaa sala allahu alayh waalih wasalam? Faaqbala calayhi rasuul lah sal allahu alayh wasalam faqaal, rasuulkaa ku soo jeestay, markaasuu wuxuu yidhi: dachumaa, iska daa Abubakarow. Falamaa gafala, markii uu xaggaa rasuulku sal allahu alay wasalam uga jeestay oo ka baxay baabkoodiiba, khamastuhumaa fakharajataa, labadii gabdhood baan hoosta ka qanjiidhiyo, kacaan ku yidhi, waa tageen. Kacaan ku yidhi, waa tageen. Imaam Bukhaari ayaa isaguna riwaayada gaar u soo saaray. Fii riwaayat Albukhaari Muslim waxaa ka mid ah ana Abaa Bakrin radia allahu tacaala canhu dakhala calayna, Abubakar baa noo soo galay iyadoo laba gabdhood ay joogaan maalmo ciid, maalmihii ciidda, oo ay durbaan yar gargaraacayaan. Wa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam musajan bithawbihi, rasuulkuna maradiisa ku duuduuban yaho halkaa u sii jeedo. Faintaharahumaa Abu Bakrin, labadii gabdhood Abubakar baa maagay. Fakashafa rasuul lahi sal ly slm canhu, rasuulkaa maradii iska qaaday. Dachumaa yaa Abaa Bakr, fainaha ayaamu ciidin, ayaamo ciideed wey, iska daa Abubakaro. Saxaabadu marka xitaa midkan aanay ku jirin erayo xunxun oo iska geergeeraarka, xitaa cod shaydaan bay odhan jireen, maba jecleen xitaa saxaabadu ridwan llahi calayhim ajmaciin. Nebigu sal allahu alay wasalam, u fiirso, kuma diidin oo kuma inkirin markuu Abubakar leeyahay waa cod shaydaane, maxaad guriga rasuulka waxa ugu haysaan? Ma aha cod shaydaan nebigu ma odhan, laakiin wuxuu yidhi iska daa nebigu sal allahu alay wasalam, haddaan muusik iyo balaayo kale la soconin iska daa. Cumar bin Khadaab, bal fiiri ahartiisa. Cumar bin Khadaab radi allahu tacala canhu, xadiidka Cabdullaahi bnu Zayd wuxuu leeyahay: samictu Buraydata yaquulu, aabihii Burayduu leeyahay, ayaan waxaan maqlay isagoo leh: kharaja rasuulu lahi sal alla alay slam fii bacdi maghaaziih, rasuulkaa wuxuu u baxay dagaaladii waadi jiray qaarkood. Falama insarafa, markuu dagaalkii ka soo noqday, jaa'at jaariyatun sawdaa, qof dumar ah oo maxaan ku yidhaahdaa madow ayaa u timi nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Faqaalat: yaa rasuula Allah, inii kuntu nadartu in raddaka allaahu saalixan an adriba bayna yadayka bidufi. Rasuulka Ilaahayo, waxa aan anigu nadar ku galay haddii Ilaahay ku soo badbaadiyo, ku soo nabad celiyo, adigoo bad qaba Madiine noogu soo noqotid oo duulaankaa ka timaadid, durbaan inaan hortaaga kaga qadhow qadhow siiyo, durbaan intaan soo qaado farxad inaan hortaada kaga qadhow qadhow siiyo ayaa rasuulkii nadar ku galay. Wa ataqanaa, geeraar yarna aan mariyo baan go'aan ku gaaray, nadar ku galay. Faqaala rasuulku wuxuu ku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh iyadii: in kunti nadarti fasbirii fadribii wailaa fala. Haddaa ku nadartay, bal hadda kaga qadhow qadhow sii, haddii aadan ku nadrinna ina ka daa buu nebigu yuri sal alla alay wasalam. Oo dee hadda ay kugu dhalatay ina ka daa, haddaa ku nadartayna bal kaga qadhow qadhow sii. Fajacalat tadribu, waxay bilowday inay kaga qadhow qadhow siiso. Fadakhala Abu Bakrin, Abubakar baa soo galay, wa hiya tadribu, iyadoo gargaraacaysa. Uma dakhala Caliyun, Cali baa soo galay, wa hiya tadribu, iyadoo gargaraacaysa.
Uma dakhala Cuthmaanu, Cuthmaan baa soo galay, wahiya tadribu, iyadoo gargaraacaysa. Uma dakhala Cumaru, libaaxii baa soo galay marka. Cumar baa soo galay, faalqat iddufa, durbaankii kaga qadhow qadhowsiinaysay waxay ku tuurtay taxta istihaa, dabadeeda hoosteeda, gambar bayba ka dhigatay. Kaanamaa iyadoo waxbaba garaacaynba, baashiiba halkanay ku tuurtay oo gambar bayba ka dhigatay. Faalqat iddufa taxta istahaa uma qacadat calayhi, waa ku fadhiisatay. Yaa garaacayda hala isweydiiyeba, yaa gargaraacaya hala isweydiiye. Marka waa tuurto halkaasay gelisay, waa ku fadhiisatay. Rasuulku waa arkaya. Faqaala rasuul lah sal allahu alayh wasalam, rasuulku fiiri faalladuu ka bixiyey, ina shaytaana layakhaafu minka yaa Cumaru. Cumarow, shaydaanka waa kaa baqaya adiga. Cumarow, shaydaanku wuu kaa baqayaa. Wa hiya tadribu, inii kuntu jaalisan, anigu waan fadhiyey Cumarow. Warkii baa Cumar la siinaya marka. Wa hiya tadribu, iyadoo gargaraacaysa. Fadakhala Abu Bakrin, Abubakar baa noo soo galay oo yimi, soo galay, wahiya tadribu, weli way qarowqarhowsiinaysa, way garaacaysa. Uma dakhala Caliyun, Cali baa soo galay, wahiya tadribu, iyadoo garaacaysa. Uma dakhala Cuthmaanu, Cuthmaan baa soo galay, wahiya tadribu. Falamaa dakhalta anta yaa Cumar, Cumarow adigu markaad soo gashay, alqat idufa, durbaankii waa tuurta, durbaankii tuurta. Ma ujeeda? Marka adigu soo gashay Cumarow, durbaankii waa tuurtay islaantii. Tirmidi baa xadiidkaa wariyey, Ibnu Casaakir baa wariyey, Asheekh Albani fi saxiixi Sunani Tirmidi, mujaladka saddexaad 512, silsilat alaxaadiid asaxiixa 2261, intaa wuu ku keenaya. Marka waxani sideedaba waa wehelka shaydaanka, wehelka shaydaanka. Soomaalida waxay tidhaahdaa haddaan durbaan la tumay dan ku jirin, maxay yidhahdeen, habeenkii maxaa loo tumaa bahalka? Waa dabin iyo shabaag, dad baa lagu dabayaa bahalka, dad baa raba aqalkan lagaga soo saaro. Habeenkii waxa loo tumayo waa saas. Haddaan xeeladi ku jirin, maxaa habeenka loo tumayaa bahalka? Waa saas. Maxaa durbaankan waxaa looga shaqaynaya? Waa shuqul shaydaan. Ummadna hadday waxaa u jeesato, khalaas, waa u dhammaatay. Ma ujeeda? Ummad markaa u jeesato waa u dhammaatay. Muslimiintu markay jabayeen oo Tataarku qabsanayey oo Kiristaanku ku soo duulay deegaamadoodii iyo la wareegayay waddamadoodii, waxay ku mashquuleen adduunyo iyo hees iyo muusig. Baqdaad markii la qabsanayay, boqorkii meesha dhan haystay, gabdho yaroo jawaari ah ayaa qasrigii madaxtooyada u heesaya o u geeraarayay ilaa daaqadaha madaafiicdii looga soo geliyey. Ma ujeeda? Dadku markay waxaa ku mashquulaan, wax kalaa looga soo baxaya. Ondolos markii la qabsanayey, meeshii ummaddii iyo waxgaradkii iyo way isu yimaadeen. Sidii waxaa bilowday waxyaabo aan jirin iyo gogaalaysi iyo halxidhaalaysi iyo gabayo laysu mariyo iyo anaa af carabiga kaaga aftahansan iyo waxaasaa la wadwaday, heesaa la iska dhegdhegaystay. Maantii dambe oo magaaladaba lasoo dul fadhiistay, hadda waa Ondolos oo meesha iminka Sbain la yidhaahdo, qaacadii weyneed ee baa la fadhiyaa. Maxaa lagu shirayaa? Laisweydiinayaa dadkaa colku dul degan yahay, jildu lbarguuthi najasun am taahirun? Ha laga niqaasho. Barquufka ma taqaan? Waa kutaanta iyo injirboodada. Kutaanta haraggeedoo la uruuriyey oo mare laga sameeyey, ma lagu tukan karaa? Ma nijaas baa mise waa daahir? Waxaa laga doodaya, fiir adigu, jildu lbarguuthi najasun am daahir? Barquufka haragga kutaantu marka la isu uruuriyo mare laga sameeyo, nijaas miyaa mise waa daahir? Hadda waa nin la dul fadhiyo, dalkiisii iyo dunyadiisii in lala wareegaa la rabaaba. Ma ujeedaa? Heerkaasay arrintu gaadhay. Innaguna hees iyo durbaan. Dadkii wuxuu isugu soo dhacay in biri la tagtay, in balwadi la tagtay, in bas u dhimatay, in maxaan ku idhaahdaa heeso iyo muusig ku mashquulsan, in badaha ku daatay. Dalkan marka yaa iska leh? Dalkan yaa iska leh? Nin baa wuxuu yidhi dhintay hadda Allah u naxariiste, waa su'aal da'weyne, dalka yaa iska leh buu yidhi. Su'aal da'weyne, dalka yaa iska leh? Isweydiintu meesha waa ku jirtaa. Ummaddu de heesaan noqoto, xaalkoodu muxuu noqonaya? Caaisha radi allahu tacaala canha waxay tidhi rasuulka sala allahu alayh waali wasalam Ayaa fadhiyey maalin maalmaha ka mid a. Fasamicnaa lagatan wa sawta sibyaanin, waxaanu maqalnay buuq iyo caruur codkood iyo yabaq iyo waxbaanu maqalnay. Faqaama rasuulu lahi sal alla alay wasalam, rasuulku waa istaagay. Faidaa xabashiyatun tasfinu, isla waa islaan xabashiyadahoo caruuri ag dhooban tahayoo durbaan yarna gargaraacayso oo u geeraaraysa, u heesaysa. Baa sidaasaan u eegay. Wasibyaanu xawlahaa, ubadkiina hareeraheeday tuban yihiin. Markaasaa rasuulku wuxu uhi: yaa Caaisha, tacaalii fandurii, Caaishoy kaale bal eeg. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh, tacaalii fandurii. Faji'tu fawadactu laxyaya calaa mankibi rasuuli illah sal allah alay wasalam. Halkaa laxyada waxaa la yidhaahdaa waa laftan garhka daanka ayaan halkaa garabkiisa ah sidaa u saaray nebiga sal allah alay ali wasalam, halkaa garabkiisa ah baan soo saaray. Fajacaltu anduru ilayha maa bayna almankibi ilaa ra'si, halkaasaan ka daawanayay inta madaxiisa iyo garabkiisa u dhaxaysa. Faqaala lii: amaa shabicti, amaa shabicti. Rasuulku wuu tixgelinayaa. Markaasuu leeya: Caaisho, soo kamaadan dhergin dee markaan isaga tagnay, maxaad ka eegaysaa? Marka may ii kaadi leedahay rasuulka Ilaahay. Waxay leedahay: anigu meesha wax badan laguma haye e, gabadha yaree, gabadhan dee carruurta u yara geeraaraysa, laakiin maqsad kalean ka wataa bay leedahay. Ujeeddadan ka wata waxay leedahay, fajacaltu aquulu laa, anna waxaan le maya rasuulka Ilahi ii kaadi aan daawade, liandura manzilatii cindah, waxaan rabaa inaan bal ogaado meesha aan ka joogo nebiga siduu ii jecel yahay oo ii tixgelinayo codsigayga, heerkan ka joogo baan rabaa inaan ogaado. Ila meesha dumaro kalea joogo laisla qabee, marka meesha aan ka joogaan raba inaan ogaado, ii kaadi baan leeyahay. Haye buu nebigu ley sal alla alay slam. Xoogaa markuu joogo, Caaisha de miyadan ka dhergin? Maya, ii kaadi. Haye. Marka qofka ninku hadduu dhowr horeed leeyahay, mid ba aad lahaati haddaad doontide, islaantu mar bay ku tijaabinaysaa oo ku eegaysaa. Marka ninku waa inuu nin feejigan noqdaayo, tog nin hoos maraya haddaad noqotid, khalaas weyde lagu arki maayo. Marka nin feejigan noqo, oo feejignaantu maaha islaanta uun maskaxaada iyo miirkaaga ku jeediye, macaamilka si fiican u fahan idiin dhexeeya adiga qoyskaaga wey micnuhu, macaamilka idiin dhexeeya si fiican u fahan. Markaas Caaisha waxay leedahay: waxaan doonayaa meeshaan ka jooga inaan ogaado. Qaalat, waxay tidhi: farfada annaasu canha, dadkii baa ka dareeray. Qaalat, waxay tihi, faqala rasulku sal alla alay slam: innii la anduru ilaa shayaaiini alinsi waaljinni. Ama waxay tihi Caaisha radi allahu tacaala canha: iطalaca Cumarun, anoo sidii u daawanaya ayaa Cumar nagu soo baxay oo sanqadhan maqlay. Cumar baa meeshii soo aaday. Farfada annaasu canha, dadkii baa ka kala yaacay, carruurtii ninba meel buu ku cararay, oo iyadii durbaankii iyo wixiiba halkaa maryaheeda xagasha ah bay gelisay, markaas iska fadhiisatay sida qof aan waxbaba tumayn oo kale bay ka dhigtay. Markaasaa waxay tihi, rasuulku saa intugu eegay buu wuxuu yidhi: innii la anduru ilaa shayaaiini alinsi waaljinni qad faruu min Cumar. Waxaa ii muuqanaya oon daawanaya shayaaiinta kuwa insiga ah iyo kuwa jinka ahba inay Cumar ka yaacayaan, waa ii muuqanaysa Cumar inay ka yaacayaan. Qaalat, waxay tihi: farajactu, markaasaan soo noqday. Imaam Tirmidi iyo Nasa iyo Tabraani inta waa wariyeen fii saxiixi sunani Tirmidi, mujaladka saddexaad, 512, silsilat alaxaadiis asaxiixa 2261. Cuthmaan ibnu Cafaan, amiir almu'miniin, ayaa wuxuu leeyahay Cuthmaan ibnu Sahbaan ninka la yidhaahdo, waxaan maqlay Cuthmaan ibnu Cafaan oo leh: wallaahi maa taganaytu walaa tamanaytu, Ilaahay baan ku dhaartay, weligay ma heesin oo hees ma qaadin, xitaa iskumana dayinba, maba jeclaysan xitaa inaan heeso, wax kale iska daaya. Ma u jeedaa? Iskuma dayin. Dhallinyaradeennu maanta iyaguna waxay aad u jeclaysanayaan inay heesaan oo mu'alifaad heesaha alifa uu noqdo, markaasuu de iskalifayaayoo indhaha iska ridaya, oo laga yaaba inuu dembi iyo masaa'ib kale inuu galo ayaa dhici karaysa. Cali bn Abi Taalib radi allahu tacaala canhu isaguna waa saasoo kale. Maalinuu dadka u khudbadaynayey, wamajaalisu lahwi tunsa alqur'aan, golayaasha iyo goobaha muusiga iyo heesiga, heesta iyo balaayada iyo filimaanta iyo lahwiga iyo maladaalada malayacniga lagu hayo, qur-aankaa lagu ilaawaa.
Wayaxduruha ashaytaanu, shaydaankaa yimaada. Watadcuu ilaa kulli gayin, wax kasta oo baatil ahna dadka ayay ugu yeeraysaa. Abu Darda wuxuu odhan jiray: ashicru mazaamiiru ibliis, gabaygu waa codadka shaydaanka. Waa haddii uu yahay midka xaaraanta ade, ka xaaraanta ah ee xumaha ah ee qabyaaladda iyo dad isku dirka ah ama xumaha iyo dumarka ka sheekooyntooda xubnahooda jidhka ah iyo cishqiga iyo wixii la midka ah, kaasaa loo jeedaa. Laakiin kii kale ee wanaagsan ee ama diinta lagu taageerayo ama ummadda lagu wacyigelinayo ama lagu baraarujinayo ama walaalnimadooda ama ehelnimadooda lagu gubaabinayo, waa xikmad weeye isagu. Caaisha waxay tihi radi allahu tacaala canha, maalin baan guryaha reerkayaga soo booqday bay tihi, qoysaskayaga meel ka mida baan soo booqday. Markaasaa waxaan arkay nin tima badan oo xaafaddii dumarkii iyo carruurtii ka dhex heesaya oo durbaanka tumayo, madaxa marba shax shax ka siinaya ayaan arkay, timihiisii badnaa. Markaasaan waxaan idhi: uffin shaytaanun, akhrijuuhu, akhrijuuhu, akhrijuuh. Uf weeye, duf ku bax, shaydaan weeye, dibadda u saara, saara oo caydhiya. Faakhrajuuhu, markaasay saareen. Alimaam Albukhaari fi ladab almufrad ayuu xadiidkaas ku keenay, Bayhaqi fi Sunan alkubraa, darajadiisuna waa xasan, 530 fi saxiix aladab almufrad. A'imat larbaca markaa u timaadid, afarta madhabood iyo taabiciintii ummadda kulligood heesuu inay xaaraam yihiin iyo muusikada iyo wixii la raaca ayaa la mid, musalsalaadka iyo filmaanta la daawadaa ka mid ah. Innaga hadda banjaajta iyobaa noogu badan waxyaabaha lagu isticmaalo. Rikoodhada kuma soo degaan, laakiin waa la geliyaa. Inta badan dad baa iskale wacwacan oo ama kuway dhaleen ama kuwo kale oo kiraalayaala u wada hantida meesha uu kaa soo gelaya risiqu iska hagaaji. Hadaa waxaan iska leh xaaraan yaa lagu isticmaalin, Allah looga xishoodo subxaanahu wa tacaala. Waa arrin muhima oo la rabo in la ogaado. Imaam Abu Xaniifa, sida Ibnu Qayim fii kitaabi Igaahat Lahfaan mujalladda koowaad uu ku keenayo, kaana Abu Xaniifa yakrahu alghinaa wayajcaluhu min adunuub. Heesaha wuu necbaan jiray, wuxuuna odhan jiray dembiyada waaweyn buu ka mid yahay. Imaamu Maalik, madhabta Maalikiyada sheekheedii, heesaha isagoo ka warramaya ayaa wuxuu odhan jiray: inamaa yafcaluhu cindana alfusaaqu, dadka faasiqiinta ah ee Ilaahay ka fogaaday ayaa sideedaba heesayaal ah oo heesahana dhegaysta, heesahana ku ceesha. Alimaamu Shaafici raxmat ullaahi calayh wuxuu odhan jiray: ina alghilaa'a lahwun makruuhun yushbihu albaatilu walmuxaal, waman istakhara minhu fahuwa safiihun turaddu shahaadatuhu. Heesuhu waa wax liita oo shareecadu ogoleen oo baadilku la mid yahay oo shabaha iyo waxaan diintu ku fiicnayn. Qofka badsada heesaha dhegaysigooda iyo ka dhaqan yeelashadooda markhaatiba ma gelaya buu odhan jiray. Markhaatiba ma geli karo qof heesaha dhegaysta oo heesaa iyo baabkiisaba ah. Maantana maxaa la odhanayaa? Waxaa loola baxay xidigo, fanaanka iyo xidiga hebel, xidigaa loola baxay. Waa kuwa xidiguhuna waa kuwa cirka iyo samada ku Ilaahay ku qurxiyey. Marka waxaa la yidhahda kuwani waaba xidigaha ummadda iyo hormuudkooda ayaa lagu sheegay, fanaaniin aho lasoo dhoweynaya, ummaddu dhegaysanaysaayoo waa ka TV-yada taarikh nololeedyadoodii iyo intay heeseen iyo la warwaraysanayaayo, dad aan xishoonaynin, kuwa waraysanaya iyo kuwa iswaraysanaya, waxaba Allana laga cabsan maayo, lana xishoon maayo. Alimaam Axmed raxmat ullaahi calayh wuxuu odhan jiray: alghinaa'u yanbutu nifaaqa fi lqalb, heesuhu qalbiga munaafaqnimay ku dhaliyaan, dadka faasiqiinta ayaana waxaa jecel. A'immadii muslimiinta, Abu Camr ibnu Salaax oo kale, waaba ijmaac buu isagu yidhaahdaa, heesuhu dhegaysigoodu waa xaaraam, durbaanka iyo muusikada iyo waxaa laxanku saaran yahay xaaraanba weeye cinda ala'immati almadaahib, culimada madaahibta o dhan waa saas oo culimada islaamka ah. Markaasuu wuxuu tilmaamaya: waalghinaa'u ida ijtamacat, waxaaso dhan hadday, wuxuu leeyahay ghinaa iyo heese markuu soo wadwaday, cid culimada qowlkooda la xujaysan karo oo tidhi hees in la dhegaystaa bannaane ma jirto ayuu leeyahay. Wakadalika Shekh Islaam Ibnu Taymiya caleyh raxmat ullah fii fataawiih Wuxuu leeyahay waa itifaaq heesaha iyo muusikada iyo durbaanta iyo laxanka kiraysigooda, dhegaysigooda, isticmaalkoodu xaaraam wey sharcigu. Ala'imatu alarbaca muttafiquuna cala taxriimi almacaazif alatii hiya aalaat allahwi kalcuudi wanaxwihi, walow atlafaha mutlifun cindahum lam yadman surata ataalifi, bal yaxrumu cindahum itikhaadu. Wuxuu leeyahay xitaa haddii kii durbaanta iyo waxaan ku shaqaysanayey laga burburiyey waxaasi, hadhow magdhow cid ma weydiisan karo, loona magdhabi maayo wixii maxaa laga burburiyey. Sidaa awgeed baa wixii aynu soo tilmaanay sharcigu ogol yahay mooyaane, wixii kale waa xaaraam muxaram ah. Wuxuu odhan jiray alimaamu Tabari caleyh raxmat ullah sidaa si lamida. Ibnu Qayim caleyh raxmat ullah wuxuu leeyahay sida salaadu mu'adin u leedahay, uu imaam u leedahay oo ma'muum u leedahay, ayaa shaydaankuna heesuu ugu ratiban yihiin. Wuxuu yidhi mu'adinku, shaydaanka mu'adinkiisu waa durbaanka iyo muusikada marka la garaaco, mu'adinku waa kaa, imaamkuna waa ka heesaya, heesaha qaadaya ee muusikada la socda. Ma'muumiintiina uu tujinayey, buu le Ibnu Qayim, waa kuwa fadhiye heesta dhegaysanaya ee madaxa u ruxaya. Halkaa marka waxaa ka soo baxay imaamkii, mu'adinkii, kuwii ku daba tukanayey oo heesaha iyo shuqulkoodii ah. Suuro caynkaasa ayuu ka bixiyey Ibnu Qayim calayhi raxmat ullah. Igathatu Laafaanka baad ugu noqonaysaa insha Allahu tacaala. Abubakr Ibnu Qayim calayhim raxmat ullah Aljawsiya, shaydaanka shirqoolkiisa waxaa ka mid ah cadowga Ilaahay ummadda uu ku kaxaysto, aqoonta iyo cilmiga shareecadu ku yar tahay ama beladu qaadatay, caqliga iyo diinta uu ka weerarayo, waxa weeye uu ku ugaadhsanayo in uu qalbadooda jeclaysiiyo, u qurxiyo heesaha, muusikada, durbaanka, kabannada, wixii la mid ah oo Qur'aanka uu kaga leexiyo, oo xadiiska uu kaga leexiyo, oo cibaadada kaga leexiyo, oo wanaag iyo khayrka kaga leexiyo, oo Qur'aan shaydaan uu markaa saa uga dhigo, oo qalbigoodii uu dahaaro, oo zino iyo liwaad iyo qaawanaansho iyo caashiq iyo jacayl ku dhisan qurun iyo balaayo uu markaa dabada isugu xidho. Halkaasuu mariyey sheekhu calayhi raxmat ullah. Sidaa awgeed baa shareecadu ee aad iyo aad uga warantay. Waxaa inala gudboon, ummad muslimiin ah ayaynu nahay, inaynu ka taxadarno heesaha iyo muusikada isticmaalkooda iyo dhegaysigooda. Sidaa awgeed heesuhu xishoodkana way yaraynayaan dhegaysigooda, dhiiranaanta qofku xumaanta iyo macaasida uu ku dhiirado ayay raqam waaxid ka noqonaysaa. Waxay keenaysaa qofku inuu zino iyo xumaan la yimaado, inuu qofku xumaha ka gaban waayo, rag iyo dumarba. Waxay keenaysaa qofku inuu khamriga iyo balwadda isticmaalo. Dadkii inta badan heesaha ku mashquulsan, dadka inta badan heesaha iyo muusikada iyo waxaa ku mashquulsan ama qaada ama heesa badankoodu, dee qof qof waa dhici kartaa, laakiin waa dadaan ka madhnayn balwadda, khamriga, sigaarka, qaadka, tubaakada, badeecadda, rag iyo dumarba waa dad aan ka madhnayn intooda badan. Waxaana keenaya waxaanan kala hadhayn oo isku xidhan. Markaa la leeyahay ha loo fadhiisto oo laxanka ha la saaro heesta, kaa ha laga bedelo, kaa ha la saaro, waa loo fadhiisanayaa, waxaasaa lagu isticmaalayaa goobtii waxaa lagu hayay. Sidaa awgeed shareecada Islaamku waxay amraysaa dadka muslimiintaa Alle inay ka cabsadaan. Mas-uuliyaadkii waajibka aynu gudanno. Dad waaweyn baynu nahay, mas-uuliyiin baynu nahay, hooyooyin iyo aabbayaal baa leeyahay. Caruurteenna aqalada joogta dib aynu u eegno, gaadiidka ay wataanaan dib u eegno, akhlaaqdooda dib ha loo eego, moobeladooda waxay isticmaalayaan mas-uuliyad bayna ka saaran, dib ha loo eego. Ilaahay aakhire waa ku weydiinaya subxaanahu wa tacaala. Heesaha ha lagu bedelo Qur'aanka dhegaysigiisa, xadiiska dhegaysigiisa ha lagu bedelo, oo aqaladu ha lagu soo celiyo Qur'aankii iyo xadiiskii ka bixi jiray, oo moobeelada ha lagu soo celiyo, oo dadka mas-uuliyiinta ah ee maamulada jooga dalka u shaqaynaya, maamulka jooga u shaqaynaya, ama boolis leh ama cid kaleba lehee jooga, waa inay shaqo ka qabtaan. Waa dadkoodii oo diintoodii fasahaadayso, waa deegaankoodii oo xumaanaya, iyagaana mas-uuliyiin maamulka u shaqeeya gobolka jooga ah, waa inay u jirdamqaan wax ka qabtaan. Diintu waa naseexo. Saddex jeer buu nebigu wuxuu yidhi: addiinu nasiixa, addiinu nasiixa.
Addiinu nasiixa, diintu waa nasteexo. Nasteexadu waa qofka oo khayrka lala jeclaado, xumahana laga fogeeyo. Haddii qofku uu xanuunsado oo aad dhakhtar soo dhakhtar maadan geyseen oo ma daweyseen oo ma baadheen? Jawaabtu waa haa. Qofku hadduu macaasi iyo xumaan ku dhex jiro waa bukaa, in la daweeyuu rabaa, in la daweeyuu rabaa oo shaydaanka laga rido oo xumaanta laga qabto. Yaa u maqan? Ma malaa'ig baa samada ka soo degaysa fasahaadka bulshada dhexdeeda yaalla islaaxinaysa? Haddii la isu aamuso, indhaha la iska eego, oo kii wax bartay ee macaahidda ka baxay ee jaamicaadka dhiganaya ama ka qalan jibiyey, kii ka horreeyey kii sheekha ahaa, rag iyo dumar la daawanayo oo aan laysu naseexaynin oo aan macaasidii iyo xumaantii dadkii looga damqayn, soo halaag iman maayo. Halaagga hadduu yimaado, kii xumaa iyo kii fiicnaa waa ku wada dhacaya. Nin waliba niyadiisa alla hortii wuxuu ka qaadu hadhow leeyahay. Ummadda ha loo kaco, dadka wanaagga ha loo sheego, xumaha ha laga celiyo. Macaasidu waa badanaysa, intaa waa kordhaysa, dhiirashadeedu waa xoog badnaanaysa. Waxa wax ka baatilku haddii cid ka hor timaado wajahada uu waayo, adimadu la baxaya. Sidaa awgeed xil baa ina saaran, saqiir iyo kabiir, dhalinyariya waayeel, ummadda xil baa ina ka saaran. Diintooda iyo dadnimadooda iyo dhaqankooda iyo deegaankooda xil baa ina ka saaran. Ilahayna waxbuu ina ka weydiinaya. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illaa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.